Walba halkaasuu dhibana guryaa laysiiha, booskaanaa laygu aaminsiiye. Anuu sidii Amiin Jaasow caayi mayo odayaashii meesha farfadhiyo ka wada buuqayo wejiga doofaarka lahaa, laakiin eeyo isku wada yimid oo corruption aad wadatiin. Hal nin ah oo ciddiisa koobiyaa u diray kuma jiro. Saakaysay waa la iswada qaawiyo. Puntland baa la isku wada ogaaday. Puntland baa saaka la isku wada ogaaday. Puntland miyaysan dalka ka tirsanaysa kaas uga tirsanayn dalka? Maxaa loo waayay hal nin oo xildhibaan oo inta banaanka istaaga yidhaahdo Puntland waa ka xunnahay iyo waa inaan garab istaagna? Maxaa loo waayay? Maxaa kulligood loo waayay? Amiin Jasow markuu hadlaba waadi ka soo wada baraarugaya, soo wada qaylinaya. Doofaariyay, doofaartu dhasho wada mooryaanta maafiyada oo gaanka gaanku dhalay ah. Maxaa loo hadli waayey? Wiilka dhimanaya halkaan ku dhimanaya miyuusan annaga nala dhalan, usan annaga aanaan dhalinin? Kan dhaawacmaya halkaan ku dhaawacmayo oo dowladaha shisheeye la geynayo, baasaboor inta looga suubiye, goohomyo looga suubiye lagu geynayo, miyaysan annaga nala dhalanaysan, calanka iyo ciidda wax kulahayn? War kan furinta caawa ku jiro dowladaha shisheeye usoo duuleen miyaysan annaga naga mid ahayn? Waay, maxaa dhacay? Ari ari dhalay oo meel ku xaraysan baad wadatiin oo shahaado suuriin ah. Dalkana waa la idinka qabanaya. Wallaahi gebigiin waa la idin wada calaamadaynaya inuusan mid dambe oo soo noqonaya uusan ku jirin. Xasan, miyaad sheegta dhiiqo dhurwaa dhiiri ka baxa? Been baad ku sheekaysay. Wallaahi baadan hal xaba haynin oo hal dowlad ah oo caawa ku aaminaysa aysa joogin. Gabadha yartaa ee ninkeedii inta jooga saa hab aad u siinayso isku dhajinaysay, wallaahi waa kaa shishaysaa waana kaa sokaysaa. Hay, maxaan ku iri? Abee Itoobiya bad la siimaa, Itoobiya bad la siimaa. Maxaa xigay? Maxaa xigay? Hagaan idin lahaa war ha ceeboobinina jooga. Waagaan idin lahaa war odagaan duuflaalkaa masaajidka dhawaaqa waxba lama jooga. Dadku waa ila yaabanaayeen. Wallaahi miiskaa Bay Axmedaysaa waraaqaha wada saarhi. Xasan Mooryaan waa la ogyahay tog inuu yahay docfi a. Weliba ninka gurigiisi inta ka codaynaya guri kale u codaynaya, aniga xil ii haya miya? Madaxweyne ii amiya? Ninka saaka anoo furin ku jiro furinta iiga tagaa, Soomaali aan wadanahay miya? Soomaalinimada see loo qoraa? See loo qoraa soomaalinimada? Anoo dhiig baxaya oo shisheeya igu soo duulay, ninka baasaboorkii ii diiday ee daawadii ii diiday, isbitaalka ii diiday, dowladnimada iyo soomaalinimada aan wada sheeganana xaggee joogaan? Xaggee joogaan? Kaasi Soomaali maa, laakiin kanaa Soomaali ah. Markaasaa weliba inta dadka lagu dhagacdaa lelay doorasho qof iyo codan dhiga mahana laga dhiga. Been baad isugu sheekaysa, been. Wallaahi dalka ama waa la wada yeelanaya ama hogaamiye kooxeed baad ku soo aruuraysaan. Shabaabka ilan adikaa wada eh kalaab yahay isku timidoo wada mooryaanta ah. U fiirso, ninba ninka ugu xun baad dhawaaqaya. Mid saakay cunug 7 jir ah laga fuulay baa Amiin Jeesow ku qaylinaya waa gardarta. Caantayna wuxuu ku haystaa wasiir ku-xigeen iyo odagii ii sheeg ee ahaa, maxuu ahaa, Goobe Sile baa isku taagaya baarlamaankii. Markaasuu qacanqacaya baa ku leeyihin. Maxay ka hadlayaan baa yiri? Ummadoo dhana xataa wada yaabtay. Aqusnaasiyiin dayuusiin ah habeenkii laaluushka iyo corruptionka gurta. Ari baad aydeen. Mar horaan idin iri xarunta ablayska inta ku xaraysanoo aan tallaabo laga qaadina, wallaahi wallaahi baa nin soo noqonaya USA idinku jirin. Amxaaro yahay, amxaarada adikaa ka xune. Juhalo yahay, ciidda iyo calanka midna aan garanaynin. Xasan Mooryaanow, car doorasho qaba, car doorasho qaba, car. Haddaad hogaamiye kooxeed noqon weysid baan kor inta naag mara xirata anaa ceebiyey. Adeer, dalka Siciidani baa madaxweyne ka ah. Habartii nixilayd iyo odagii nixi lahaa Siciid ayeeyaa madaxweyne ka ah. Intuu buuraha kasoo noqonayana anaa ku simo ka ah. Aniga Xasan waa horaan ku iri laba tilaabadaa inta saa isku daba dhigtid banaanka aad ula baxdid qabrigayga gub. Mar horaan ku iri tabinkii bayna saa ka taagan tahay in beesha caalamka oo dhan albaabada ay kaa xirtaan oo shabaab in aad tahay lagugu shaabadeeyey. Haye, dhulalka hantida guud inaad dhisanaysa, lacagtaa dadka ku dilaysa, ciyaalka masaakiinta waa in caawa qurbaha ku xirxiran oo ku waxaysan ku dhibaataysan iyo in caawa magaalada Muqdisho noolaan. Aniga ma wadaxaaqeedaa la ii dirsan? Aniga ma wadaxaaq kii kale gobortooraha gobolka wadaxaaqideed xaa iga galay? Ma yaqaanaan nidaam administration mid walba aqoon baa lagu keenaya. Waa abartii ciyaalka heerka kolajinta la dhuuqaysoo kale wey. Caraymahan ku rida lahayd kolajina la rabaa, iyaga dhan kolajin raadis weeye gebigood. Jawaahire, adna ku dhaafi mayo, naagta ku dhaafaysa may hadday cadceedu kala wareegaan kolajintaadi la soo sheegaya maahan. Wixii iga kaa celin lahaa u yeer.
Waxaan u soo noqonayaa odagii Koonfur Galbeed joogay, Lafta Gareenow. War Lafta Gareen iigu geeya. Lafta Gareenow, qaa'inul waddan baa tahay. Badaha aad soo saxiixdana bada adigu aad leedahay ma ahan, kamana talisid subaxa saakay, umana talisid. Iigu geeya. Maalinba ninba waa ordaya, waddan Carbeed buu ka ordaya, waddan Carbeed baa loo ordaya. Dhulkayagii khayraadka ku jira inta laga tagay baa wadamo Carbeed loo ordaya. Asna saaka Kuwait buu ka dhacaa layiri. Haye, Marka iyo wuxuu soo saxiixda Baraaw. Baraaw iyo Marka ma tagtaa? Budgetka lagugu dhiba xataa Baraaw iyo Marka wax ma ka siidaa? War been baad sheegteen, beenaalayaal baana tihiin. Lafta Gareenow, askarta guriga joogta iyo dadka masaakiinta oo aad xirxiraysid, waxaad ku xirxiraysa aniga atorari waa garan waay. Tug qaa'inul wadan ah oo 70 aflaa baana tahay. Caawa halkaana Abay Axmedna baaq baan uga dirayaa. Lafta Gareenow, ii niikiyow, kaalaya soo niikiya ninkii dhihi jirayow, maxaad ku talisay? Xasan baa daba ordaysa. Xasan muxuu ku hayaa? Sharaftii aad lahayd iyo sumcaddii aad lahayd Xasan baa la dhacay. Xasan dhafoorkiisaad aragtay siduu maalin walba Abay Axmed labada daan uga shiminaya, daaminkiyaa guduutay. Abay Axmed baad saakay hoos tagtay. Aadan garam garam oo Soomaaliga dhanba uu ku yaray aad saaka hoos tagtay. Haye, maxaad qabatay marka subaxa saakaya? Ciidankii gaaja haysa, Koonfur Galbeed oo dhan waa wada ooyayaan, gaaja haysa. Ciidan mushaar ma siisid, oo shacab mushaar ma siisid, oo mid dowladda ka shaqeeya mushaar ma siisid. Saakana waxaad ku darsatay, wuxuu yidhi odagii in dhala'aan baa lagu ogaa, laakiin dadcunnimo. Saakana nin allaale iyo ninkuu kula tartamaya xabsiga inaad geysid baad keentay. Haye, dictatoriyad baad u xibsiibatay. Haye, war maxaad ka qabataa meeshaan? Meeshaan maxaad ka qabataa, Lafta Gareero? Ii sheeg bal waxaad qabatid. Iimaanka lagaa qaad xumaa sanbaraa kaale sanbaraa kow. Meeshaan waxaad ka qabatid ifahamsii aniga. Shabaab lama dagaalantid ood Shabaab kalkaaliya adiga ah, odaga adeerkaa ee fuusta dilan dileeya, odaga maad fuusta dilan dileeya iyo adiga sanbaraa ka ah iyo inta kula dhalatay iyo inta xayndaabkaaga ilma adeerada abaa wadanka ku xaraysane. War sidee dowladnimo rabtaa inaad ku wadid? Sidaad wax ku wadaa, dayuusiyow? Sidaad wax ku wadaa, qaa'inul wadanka oh? Gurigaagii baad xifdin la'adahay waryaa. Ninkii shalay gabadhaada ku sheegaya inay Amxaara wastaad saaka hoos fadhidaa waryaa, oo balajays aan dadkaaga ka siinin, ninkii dadkaaga baabi'inaya baad saaka hoos fadhida waryaa. Lafta Gareenow, aryullaahi baraar walow kaana bacaac baa tahay, daalim ah oo dayuus ah. Sanbaraakow, adiga iyo odaga adeerka ah. Aree wuxuu yidhi ma loo fadow, ma la fadow naag asluubta caada, naagaan caadada ka guurta ma loo fadow, naag caado qabtaa loo fadow. Waxaa jira odagu ma dhereerkiisu gabdhaha ku shubi lahaa. Naag caado ku dhacaysa unbaa la rabaa, yidhi waa in la keenaa. Kuwa caadadu ka tagtana ha tagaan. Waxay sir odaga ma dhareerkiisuu rabaa gabdhaha inuu ku wada shushubo caadada ku dhacaysa? Waa maxay odagu aqusudhaaska? Siyaasad ma leh oo policy laga dhaxlayo dadkan ma leh, oo waa jaholo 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 meel la keeno. Bal adigu mid isbaara dhigan jiray iyo mid fuusta dilan dilayn jiray iyo mid Shabaab ahaa baa saaka xilkii Soomaaliyeed loo dhiiba, mana dhaqaajin karaan because baasaani barasadeedaa la rabaa. Haye, barbar garabsaarkaan seexinaya ya Sabaraaka waa fadhiya meel walba. Xasan waxa yiri, Xasan u fadhiya. Xasankaagaa uusla wallaahi baanan Xasan guriga igu dhegan hadduu ku jira xataa aanan war weydiiyan. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xasan waxa yara uu ku jira asaguna. Iimaanka lagaa qaad, fulay faqal fulay ah. Jaanaska ku soo marana never inuu ku soo maro habeen ha sugin, never inuu ku soo maro jaaniskaa tegay inuu kugu soo noqdo habeen ha sugin. Abay Axmedna iigu geeya halkaan. Abay Axmed wiilka Itoobiyaanka ah oo Baydhaba jooga oo laaluushka qaata waa inuu bedel ku jiida. Waryaada u geeya. Ninka sargaalka ah ee ciidanka Etoobiya haysta ee Baydhaba jooga waa si deg deg ah Abay Axmed ugu bedelaa. Waa ninka dhan ee laaluushka qaata, corruptionka qaata. Abay Axmedow, bedel ninkaas, nin kale kusoo bedel. Aan nimankaan dhex gelin oo ninkaan dhex gelin. Wallaahi laaluushkaa la siiya oo bilaahi laaluushkaa la siiya. Ninka Itoobiyaanka ah ee Baydhaba dhexdeeda fadhiya ee Itoobiyaanka ah maalin walba Lafta Gareen lacag laaluushuu siiya, lacag laaluush ah. Abay Axmed u geeya. Haddii beri halkaan Shabaab intuu kaaga soo baxana, ninka dhan ee kugu soo daay waa ninka Etoobiya qaybta Baydhaba Etoobiya u fadhiya, sargaalka u fadhiya, waa inuu Abay Axmed bedel ku tuuraa. Haddii kale wallaahi bartaanaa looga soo disayaa. Waa qaa'inul wadan, qaa'inul wadan, kulligood waa wada qaa'inul wadan. Kuwayt buu inta tagu bad soo saxiixday. Badda uu soo saxiixanaya ma maamula asaga, bal ma maamula, adikaan idiin dhiibaye.
Baraa wuusan tegin, markuusan tegin koobiya uma daro. War inta ka sokayso u dhaxayso dhan baa xiran, lagama saarayo dalka in laga qabto lama rabo. Si ciidani waxa loola dagaalsayaa waxay tahana siduuna u dagaalamo, uu dagaalka dadka u tusaa. Siciidanina lagu haystaa hal nin ah oo raba inuu dagaal qaado ma jiro. Haye, nin walba wuxuu rabaa sanad walba intuu adiga kaa soo horjeesto inuu muqli adiga dhiiggaaga dhuuqayo uu noqdo. Nin walba wuxuu rabaa muqli adiga dhiigga dhuuqaya inuu adiga kugu noqdo, adiga inuu kugu noqdo. Ma rabo inuu dowladnimo loo dhaqaaqo, ma rabo inuu ciyaalkan Soomaaliyeed oo ayda ku jira iyo nimankan dowladda maamul goboleedyada qaarkood waa isla shaqeeyaan, gacansaar bay wada leeyihin. Dadka in la dhibo waa loogu talagalay, wallaahi waa loogu talagalay. Nin walba fiiri barta uu fadhiya, kama dhaqaaqayo. Caalamka markuu tagana badaha lasoo saxiixanaya. Lafta Gareen dowlad degaankiisu, maamul goboleedkiisu ma leh madaxweyne ku-xigeen, ma leh guddoomiye baarlamaan, ma leh guddoomiye ku-xigeen, ma leh. Waa keligiis, asaga iyo ciddiisa bisa baasaan isla dhuuqaya. Maxaa la rabaa marka? Dad guryahoodii degan oo jooga inuu asaga uu yidhahdo anaa idiin khidmadaynaya. War maalin dhawaad Jasiira dad lagu laayay, Lafta Gareeno ka hadlaaya maaragta adigu? Haye, Kuwait buu tegayaa, warqad buu soo saxiixanaya, dhag waa kusoo jiidanaya. Badaan gurigaan aad ku soo jiidaysid maadaa iska leh? Ilaan xoolihiina waxaad ku cuntaan Baydhabaad ku cuntaane. Baydhabana uma dhalane, Doolow buu ka yimid, asaga iyo adeerkiisba Doolow bay ka yimaadeen. Wallaahi dabaqyada oga dhisan subaxii haddaan u dhaqaaqoon sawirkooda keena aa idhahda bartaasa idinkugu keeni karaa. Ilaah baa iiga sarreeya asaga iyo odaga adeerkiisa dabaqyada iyo guryaha ay ka dhisteen haddaan idiin keeno, wallaahi oo bilaahi waa ad yaabaysaan. Waa ree baar dhe baalkii ii sheeg Doolow. Haye, Baydhabuu ku fadhiistay, Qadar buu inta u tagay buu wuxuu la saxiixanayaa. Waa meelaan madaxweyne ku-xigeen lahayn, oon guddoomiye baarlamaan lahayn, oo mid kale ku siciga aan lahayn buu caqligiisa wuxuu rabaa, caqligu asaga leey wuxuu rabaa inuu inta soo saxiixo u yidhaahdo dekadahanaa la dhisayaa. Dalkiina in wax lagula yeesha ma rabo. Seed marka tayda lihi taadana kula lihi ay ku soconaysaa waryaa? Say ku soconaysaa Lafta Gareeno? Ma ari ari dhalaadna mooda waryaa? Dadka annaga meesha u fadhida wallaahi baan kaa yeelayna oo bilaahi baana kaa yeelayna. Inta marka timaadid baan ku idhi, intaad deka keentid inaad ka qodid aan ku idhi. Waa habeen xala tegay Baraawana sidoo kale. Haye, tayda lihi taadana kula lihi never meelay ka socota lama arka waryaa. Baasaana xisaab bay tegaysaa, ama waa la wada yeelanaya ama nin walba degaanka uu degan yahay baa la wada xaraysanaya. Waxaad wax walba u diidantaa waryaa. Aniga macnahago dhan iyo waxa Koonfur Galbeed ka socdaan anigu oga. Tug qaa'inul waddan baa tahay Lafta Gareenow, aan xiyo iyo xishood iyo midna dadnimo aan lahayn baa tahay waryaa. Anaa caawa kugu dhijinaya kuuna sheegaya, mana ag istaagi kartid baan ku idhi. Marko iyo Baraawo intaba mana ag istaagi kartid. Xaggee gaynaysaa dadka? Ma dadkaad ku dhuusaysaa waryaa? Gaajaa dadkay u disha waryaa. Lacagta guntigay kugu xirantaa waryaa. Akoomadiinana ballan weeye in la wada baaro ballan. Odaga xunka ah oo dhirwaaga ah oo filada fadhiya baa haldha keliya wax kuugu soo sheegaya iyo aadan garam garam. Laakiin haddaad annaga naga dheertiin naga dulbooda, wallaahi waa calacasaas oo tima ka soo baxaan ku idhi inta Baraawa iyo Marka tagtid inaadan dekad aadan ka qodayninin. Adeer, baasha annagaa iskale, Soomaali weyn baa leh, mana gadan kartaan. Markuu beri Siciidan yimaadana isagaa ceyrinaya. Intuu buuraha ku jirana naagta kusii sisintaa madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenta, gabadha madaxweyne ku-xigeenka ah waa aniga, aniga, aniga. Haye, ma xishoodaan oo ma yaxyaxaan oo ma dhaan ma la idin xisaabinaya waryaa? Ninkii shala waxaa tahay geeridu markay taallay oo 100-ka wiil iga dhimanayana labada indhood iga fiirsanayo oo xataa dhii waaye, Allah u naxariista. Lafta Gareenow, farta aad qoraysa naagta kula aad taqaanaan anigu ahay, laakiin haddaad naga dul dheer tahay naga dulbood. Wallaahi baan cid aad u qodaysid iyo meel aad ka qodaysid intaba inaan la arag. Tuug qaa'inul waddan ah hadduu jirna adaa ah, Xasan Shiikh baa ah, kulligiina wada shabaab shabaab dhalay baad wada tihiin. Ha Lafta Gareenna Siciidanina waxaad ku cunaysaan wax kale kuma cunaysaane. Waxaa maxaa ula dagaalantay Xasan Sheekh? Af buuxuu ku yiri in lala dagaalama ma rabinin. Inaan anigu waxaan rabay iska joog jooga meeshan, cidsa joogaysa lama arka. Never. Doorashaad wada qabanaysaan gebigiin. Itoobiyana Wiilka sargaalka ah oo haysta Koonfur Galbeed haysta, Abiy Axmed, waa inuu sida ugu dhaqsida badan bedelaa. Wallaahi laaluushku qaataa oo bilaahi laaluushku qaataa, waa in la bedelaa. Ha, maxaan meesha ka ilaaliyaa? Maxaan meesha u ilaaliyaa? War xafiis walbo aad gashaan baan anigu la socdaa, xafiis kasta oo aad istaagtaan baan anigu la socdaa. Hay, mid walba adiga waa ku dhaafsiisan yahay. Dalka dhac boob, ilmahooday xaaraan siinayaan, aakhiro kama baqaan oo Ilaahay kama baqaan oo waada kulligood waa wada shahaada suuriin. Hal nin ah oo tallaabo ku daraya dalka intuu haysta lama arko. Sarta uu dhisto wuxuu rabaa inuu kugu kor ilaashado, xildhibaanada imanayana inuu lacag ka sameeyo bas. Hal nin ah oo dowladnimo raba caawa lama arko. Dalka inuu dagaal geliyo oo ciidankay haystaan inta dagaal geliyaan ay dhaan waxaana laga saaro lama ogolo, lama rabo. Laakiin Siciidani baa imanaya. Wallaahi baan hal nin oo ogafuro duba uusan ayada joogaynin. Ninka caawa Carab intay jinsiyad la eg tahay saaray, ee maxay ay toonay Oromo soo duusho saaray oo Afrikaan soo duulay saaray, kaasaa imanaya. Adeer, dalka ninka wax u qabanayaana anigu raacaya. Anu weligay nin jecliba imaajana kan iyo mid kasto aan raaca qadiyad qaranimaan.